Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland oo laga saaray inta badan xaafadaha magaalada Laascaanood kadib dagaal qaraar oo ka dhacay magaalada iyo ciidamada maleeshiyada deegaanka oo la wareegay. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo maamulka gobolkaasi ee Puntland oo war ka soo saaray. Kaalin nuuceey ah ayay ka gashay dowladda Soomaaliya qiimeyn caalami ah oo lagu sameeyey dalalka ugu amniga wanaagsan caalamka? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Milatariga dalka Uganda oo markii ugu horreysay war ka soo saaray toogasho dhowaan ka dhacday xerada sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane oo dhacda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqda ee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku horeynee wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya waxay sheegayaan in dagaal culus uu ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo maleeshiyada deegaanka ee kasoo horjeeda ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood. Dagaalkani oo ahaa mid aada u culus ayaa sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale dada rayid ah oo aan waxba galabsan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Somaliland ay dib uga baxeen inta badan xaafadaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana gudaha magaalada galay maleeshiyada deegaanka ee kasoo horjeeday jeegitaanka ciidamada Somaliland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Somaliland ay ka baxeen inta badan xaafadaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku sugnaayeen kolkii hore, waxaana gudaha u galay magaalada maleeshiyada kasoo jeeda deegaanka ee la dagaalamayay joogitaanka ciidamada Somaliland. Dagaalkani waxa uu yimid ka gadaal markii ciidamada Somaliland ay ku toogteen magaalada Laascaanood nin dhallinyara oo hubaysnaa, lana sheegay inuu ka tirsanaa dadkii mudaharaadyada ka sameynayay magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay. Maleeshiyada hubaysan ee deegaanka ayaana ka carooday dhacdadaasi, waxaana ay weerar ku qaadeen fariisimaha ciidamada Somaliland ee gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi uu ku dhex maray dagaal culus oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka oo muddo socday ayay u suurto gashay maleeshiyada deegaanka inay xaafado badan oo ka mid a kuwa magaalada ka riixaan een ciidamada Somaliland ee lagu soo daadguraynayay maalmihii lasoo dhaafay. Ilaa iyo hadda si cad looma xaqiijin karo in taliska ciidamada uu amar ku bixiyey in ay ka gurtaan xaafadaha magaalada Laascaanood ciidamada booliiska iyo militariga Somaliland iyo in awood looga saaray xaafadahaasi. Dadweynaha magaalada Laascaanood oo ay ka muuqato farxadda tiro badan ayaana iskugu soo baxay barxadda magaalada Laascaanood, iyagoo bilaabay inay dejiyaan calanka Somaliland, halkaasina ay ka taagaan calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dadweynaha ayaa muujinayay farax iyo raynrayn, taasi oo ka dhalatay ka gadaal markii ciidamada Somaliland ay iskaga gurteen inta badan xaafadaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu arkayay dhammaanba wadooyinka magaalada Laascaanood kadib markii xukuumadda madaxweyne Biixi ay halkaasi geysay ciidamo dheeraada si looga jawaabo dibadbaxyo rabshada watay oo ay halkaasi ka sameeyeen dadka deegaanka oo dalbanayay in ciidamada Somaliland ay ka baxaan Laascaanood. Xaaladda magaalada ayaa ah mid weli kacsan, waxaana labada dhinac ay dhaqdhaqaaqa ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood oo dhacda waqooyiga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu soo warramay in ciidamada deegaanka ee magaalada la wareegay ay dib u fasaxeen adeegii isgaarsiinta, gaar ahaan internetka, oo ay horay u xireen ciidamada Somaliland ee ku sugnaa Laascaanood.
Laascaanood waxay maalmahani u xiran. Magaalada Laascaanood ayaa maalmahani ku jirtay xaalad adag, waxaana hakad galay dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada, sida ganacsiga, waxbarashada iyo isku socodka dadweynaha, kadib markii halkaasi ay isku wajaheen ciidamada Somaliland iyo dadweyne caraysan. Rabshadaha oo galay toddobaadkii labaad ayaa ka dhashay dil dhowaan magaaladaasi loogu geystay Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka ee siyaasadda ka muuqday, xubinna ka ahaa xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani. Waxay rabshaduhu kasii dareen markii ciidamadu ay rasaas u adeegsadeen dibadbaxayaasha, taasi oo dhalisay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo in labaatameeye qof godka loo daadihiyo. Si kastaba, xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxaysa, maadaama aan xal loo helin rabshadaha socda, waxayna weli shacabku sii wadaan dibadbaxa, halka ciidamaduna ay adeegsanayaan awoodooda, taasi oo kordhisay khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka ah ee ciidamada Somaliland ay ku wajahayaan. Waxaana hadda lagu arkayaa inta badan wadooyinka magaalada Laascaanood shacabka oo ruxaya calanka buluugga ah ee Soomaaliya, sidoo kalena la dagaalamaya calanka Somaliland. Odayaasha dhaqanka iyo xubnaha hogaamiyaasha maleeshiyada hubaysan ayaa shir jaraa'id. Dhinaca kalena, odayaasha dhaqanka iyo xubnaha hogaaminaya maleeshiyada hubaysan ayaa shir uga socda magaalada Laascaanood, waxaana sidoo kale xubnahani ay shir la leeyihiin madaxda shirkadaha isgaarsiinta oo ay ka dalbadeen in ay sii daayaan adeega internetka. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaan la ogeyn waxay ku dambeyn doonto iyo qaabka ay ula falgeli doonto xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama dadku hadda ay u muuqdaan kuwa si weyn u carooday kana soo horjeeda xukunka Somaliland. Waa tahay, gobolka Bari haddii aynu eegnana, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi ahna xarunta ganacsiga ee Puntland waxaa ka dhacay laba qarax, iyadoo ay arrintaasi war ka soo saareen maamulka gobolka. Qaraxyadani oo ahaa bambagacmeedyo ayaa lagu tuuray hoteelka Jaabir ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay degan yihiin guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo iyagu wada ololaha diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland. Gudoomiyaha gobolka Bari ee Puntland Cabdirasaaq Cali Siciid Shaahdoon ayaa ka hadlay labada qarax ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gudoomiye Shaahdoon ayaa sheegay in laba bambagacmeed lagu tuuray meel u dhow hoteelka Jaabir, waxaana hoteelkaasi ka socotay xaflad lagu taageerayo diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyuhu inaysan jirin cid wax ku noqotay qaraxyadaasi, hase ahaatee ay ahaayeen kuwo la doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida uu hadalka u dhigay. Ururada siyaasadda Puntland ee Horseed, Mideeye, Shaqaalaha iyo Dhalinyarada ayaa isla kulan ay Garowe kula qaateen madasha siyaasadda Puntland waxay ugu baaqeen Deni inuu joojiyo waxay ugu yeereen isdiiwaangelinta hubaysan. Ciidamo fara badan oo madaxweyne Deni Boosaaso ku guray ayaa shacabka dhibaato ku haya, iyadoo ay ka cawdeen ardayda qeybtood oo goobahooda waxbarasho laga dhigay fariisimo ciidan kadib markii la geeyey agabka isdiiwaangelinta hubaysan, sida ay sheegayaan ururada siyaasadda. Xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaana laga cabsi qabaa inay faraha ka baxdo, islamarkaana ay wajahdo qalalaasa ka dhasha doorashooyinka qof iyo codka ah ee sida weyn looga soo horjeedo. Xiisadda ayaa laga cabsi qabaa inay isku rogto isku dhacyo iyo dibadbaxyo. Ururada siyaasadda qeybtooda waxay sheegeen in ay mudaharaadyo ku qabanayaan magaalada Boosaaso ee looga soo horjeedo qorshaha Deni. Banaanbaxa ayaa waxaa lagu waramay in ururadu ay ku taageerayaan shacabka Laascaanood oo xukuumadda Deni lagu eedeynayo inay ka gaabisay waajibaadkii ka saarnaa. Shacabka ayaa bilaabay in ay ka qaxaan xaafadaha magaalada Boosaaso, gaar ahaana meelaha u dhow xarumaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, maadaama ay jirto cabsi ah in damaca ay fulinayaan uu keeni karo gacanka hadal iyo ismaquunin.
Dhanka kale, war-saxaafadeed ay soo saareen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Bari ayay ku sheegeen in xukuumadda madaxweyne Deni ay ku fashilantay hanaanka dimuqraadiyadda ee Puntland. Aqoon-yahanka iyo waxgaradka ayaa ugu baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, iyadoo laga walaac qabo in xaaladda cakiran ee Boosaaso ka taagan ay isku badasho gacanka hadal. Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayay ugu baaqeen in ay dhowraan dhexdhexaadnimada, iyada oo dhowaan urur siyaasadeedka Horseed uu tilmaamay in guddigu ay noqdeen urur siyaasadeedka koobaad ee Puntland oo aysan ahayn guddi doorasho. Shirka odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Bari ayaa si xoogan u diiday in cidda ka aragtida duwan xukuumadda Deni loo adeegsado awood ciidan. Arrintaasi ayaana imaanaysaa xilli Deni uu Boosaaso ku daabulay ciidamo fara badan, iyadoo dadka qaarkii ay dalbanayaan in ciidamadaasi ay ku habboonayd magaalada Laascaanood oo Deni uu horay u sheegay in Somaliland ay xoog kaga qabsatay Puntland. Beesha caalamka ayay cod dheer ugu booriyeen inay dib u dhigaan taageeradooda inta laga gaarayo doorashooyinka Puntland sanadka 2024-ta, si aysan doorashada halka dhinac ay ku tilmaameen horseed ugu noqon colaado ka dilaaca maamul goboleedka Puntland. Waa hagaag daawadayaal, warbixin uu soo saaray Macadka Dhaqaalaha iyo Nabadgelyada ee EPI, xaruntiisuna ay tahay waddanka Australia, ayaa lagu shaaciyey liiska sanadlaha ah ee wadamada ugu nabadgelyada wanaagsan caalamka. Qiimeynta liiskani ayaa qusaysa sanadkayna weydaartay ee 2022 iyo sida wadamada caalamku ay u kala nabadgelyo fiicnaayeen. Dalkeena Soomaaliya ayaa ka sara maray liiskani wadamo badan, iyadoo warbixinta lagu shaaciyey in Soomaaliya ay ka hooseeyaan marka dhinaca nabadda la eego ilaa 7 wadan oo ku kala yaala qaaradda Yurub, Afrika iyo Aasiya. Inkasta oo liiskani dalkeena Soomaaliya uu ku jiro 10-ka dal ee ugu amniga xun caalamka, haddana hay-addu waxay shaacisay in wadamada kale ah Ciraaq, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Suudaanta Koonfureed, Ruushka, Suuriya, Yeman iyo Afghanistanba inay ka amni liitaan waddankeena Soomaaliya. Sanadkii kan ka horreeyay ee 2021, Soomaaliya waxay ku jirtay kaalinta 158aad, iyadoo shan dal ay ka hooseysay, kuwaasi oo kale ahaa dalalka Ciraaq, Koonfurta Suudaan, Suuriya, Yeman iyo Afghanistan. Liiska 10-ka waddan ee ugu amniga wanaagsan caalamkii ay soo saartay hay-addani kama mid ahayn wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Kanada, Jarmalka iyo Faransiiska. 10-ka dal ayayna ku sheegtay hay-addani Iceland, New Zealand, Ireland, Denmark, Austria, Portugal, Slovenia, Czech Republic, Singapore iyo Jaban. Waddanka Afghanistan ayaa isagu ku jiro kaalinta ugu hooseysa sanadihii u dambeeyey, maadaama ay xasilooni daro ka jirtay tan iyo markii ay Taalibaan la wareegtay sanadkii hore dalkaasi dhaca qaaradda Aasiya. Soomaaliya waxay u muuqataa mid sameynaysa soo kabasho dhanka amniga ah, iyadoo hadda dagaal xooggan lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, taasi oo Soomaaliya gaarsiisay heerka ay hadda joogto ee ah inay ka mid noqoto 10-ka waddan ee ugu amniga liita caalamka oo dhan. Al-Shabaab ayaana weeraro joogto ah ku hayay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, shacabka iyo ajaanibta kaleba dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, oo ay gacanta ku hayeen qeybo badan oo ka mid a gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Laakiinse hadda dagaal u muuqda kii lagu soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda guud ahaanba waddanka Soomaaliya, iyadoo laga saaray magaalooyinkii ugu istaraatiijisanaa ee ay ka joogtay kooxdu gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana hadda sida muuqata maalmaha soo aadan kooxda laga saari doonaa deegaanada ay ka joogto Galmudug ee gobolada Galgaduud iyo Mudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad talada kusoo laabtay lana doortay 15-ka bishii May ee sanadkii ina weydaartay ayaa cilaamiyey dagaal iskugu jira saddex jiho oo kale ah dhinacyada militariga, dhaqaalaha iyo warfaafinta oo lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab.
Khudbadiisii sanadka cusub, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay in muddo kooban ay kaga takhalusi doonaan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena dalka laga saari doono ciidanka nabadgelyada ilaalinaya ee ka socda wadamada Afrikaanka ah, kuwaasi oo ka huleelaya Soomaaliya sanadka 2024. Al-Shabaab ayaa wajahaya duufaantii kacdoon ee ugu ballaarnayd tan iyo markii lagu aasaasay gudaha Soomaaliya, waxaana hadda shacabka Soomaaliyeed ay garowsadeen inay si iskooda hubka u qaataan lana dagaalamaan kooxda Al-Shabaab si ay uga saaraan deegaanadooda ay maamulayso sanadaha badan. Soomaaliya ayaa burbur iyo dagaalo sokeeye lugaha la gashay sanadkii 1991-dii, markaasi oo la riday dowladii dhexe ee uu horkacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, kaasi oo xukunkiisa ay kasoo horjeesteen jamhadaha qabaa'ilka oo markii isaga dalka laga saaray lana burburiyey dowladiisii kadib iyagu gacanta iskula tegay dilayna malaayiin qof oo kale. Taasi waxay sabab u noqotay in sanado badan Soomaaliya ay kasoo muuqato liiska ay sameeyaan reer galbeedka ee ay ku xusaan wadamada ugu liita dhinaca horumarka iyo amniga caalamka oo dhan iyo dhinaca musuqmaasuqaba. Inkastoo markasta dal muslimiin ay yihiin dadkiisu uu ka wanaagsan yahay horumar kasta uu gaaro kan aan Ilaahay rumaysnayn. Waa tahay, milatariga dalka Uganda ayaa ka hadlay askari ka mid a ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ka socda dalka Uganda oo saddex askari ku dilay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Askarigani ayaa la sheegay in markaa hore uu toogasho ku dilay nin askariya, kadibna uu rasaas huwiyey askar kale oo dhawaqa rasaastaasi kusoo baxay. Afhayeenka ciidamada lugta ee dalka Uganda, General Felix, ayaa sheegay in rasaastii dambe uu askarigaasi furay ay sababtay geerida laba askari oo kale. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la xiray askarigaasi, haatana la baarayo waxaa dhacdadaasi ku kalifay. Waa run in mid ka mid a ciidankeenna uu toogtay saaxiibadiis oo ku sugnaa Soomaaliya, halkaasi oo loogu diray howlgal amni. Talisku waxa uu diyaariyey guddi baaritaan si ay u baaraan sababta shilkani dhimashada sababay keentay, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada lugta ee dalka Uganda oo la hadlay warbaahinta. Afhayeenka ayaa yidhi eedeysanaha waa la qabtay, waxaana hadda lagu hayaa xabsiga. Baaritaan kadib waxaa lagu soo oogi doonaa dacwadda ku habboon ee dilka. Ma aha markii ugu horreysay oo askar ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika uu toogasho ka geysto xeradooda ugu weyn dalka. Bishii Meey sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii nin askari ahaa uu toogasho ku dilay sargaal ka tirsanaa militariga Uganda ka hor inta uusan isdilin. Uganda ayaa ciidanka ugu badan ku tabarucday howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano hadda ATMIS, horeyna loogu yeeri jiray AMISOM, kuwaasi oo ka kooban ilaa 22,000 oo askari oo ka socda qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika. Xerada Xalane waa halka ay ku sugan yihiin ajaanibta ugu badan ee jooga Soomaaliya, waxaana halkaasi degan ama xarumahoodu ay yihiin safaaradaha reer galbeedka iyo dhinacyada kale ee diblomaasiyiinta ee yimaada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maadaama halkaasi ay u doorbidayaan arrimo amni awgood oo ay gacanta ku hayaan ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Waa tahay, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa shaqa joojin ku sameeyey maareeyaha guud ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa shaqa joojinta maareeya Cali Yaasiin Gurbe ku sababeeyay wada shaqayn la-aan ka timid iyo curyaamin habsami u socodka waajibaadka ku xusan qodobka 7aad farqadiisa 5aad ee sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka dowladda. Wasiirka ayaa markii uu arkay maareeyaha guuda khilaafka iyo wada shaqayn la-aanta kala dhexaysa guddiga sare ee hay-adda iyo maareeya ku-xigeenka kuna salaysan wadatashi la-aan iyo ku tagrifal awoodeed ayuu xeeriyey go-aankani. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ayaa sidoo kale Gurbe ka joojiyey ku howlgelidda xilka maareeyaha, iyada oo maareeya ku-xigeenka hay-adda uu faray In ay si ku-meel gaara ugu shaqeyso xilka maareeyaha guud iyo hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.